Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha hanta suuqa Yurub, maadaama suuqa gabagaba uu yahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. English Premier League kulamada la ciyaaray, ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal oo haatan u suura shanta kulan Premier League ciyaareen inay guuleysteen. Kooxda Arteta hogaaminaya kulankooda ugu dambeeya waxay 2 gool kaga badiyeen naadiga Aston Villa. Gabriel Jesus dabcan hogaanka u dhiibay. Qaybta labaad ayay soo laabteen kooxda Aston Villa. Waxaa ciyaarta barbardhac ka dhigay ninka lagu magacaabo Douglas Luiz, laakiin Arsenal mar kastama niga jabaan, waxay haystaan ciyaartoy ku fakan karaan. Kulankana guusha waxaa siiyey Gabriel Martinelli ciyaarta oo ka harsan qadar 13 daqiiqa, weliba kubadan caawinteeda waxaa lahaa Bukayo Saka. Arsenal waxay kaga dhigantahay haatan shan kulan ciyaaran waxay la imaaneen 15 dhibcood, sagaal goolna dabcan banaanka u taallaa. Saa darteed Arteta iyo kooxdiisa waa high flying. Gabriel Jesus marka la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ugu horeys Premier League ciyaaray, wuxuu ku lug yeeshay lix gool. Taariikh ahaan waa ciyaaryahanka Arsenal ku cusub ee ugu bandhiga fiican ebed English Premier League, wuxuuna ka sare maray ninka lagu magacaabo Mesut Ozil oo shantiisa kulan ugu horeys markuu Arsenal ku cusbahay shan gool ku lug yeeshay. Dhinaca kale waxaa u diiwaan gashay ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus 49 kulan English Premier League kasoo muuqda uu shabaqa gaaray, 46 kulan kamid ugu guuleystay. Sidoo kale ilaa hadda ninkan lagama badin haddii uu shabaqa gaaray, ha joogo dabcan Arsenal ama waayihiisii kooxda Manchester City. Marka ninkan waxaa la dhihi karaa waa saaxiib guul, haddii uu shabaqa gaarin kuma sii jirto. Saaxiibada qiimaha badan, Arteta wuxuu ku biiray liiska macalimiinta lagu riyoodo oo dabcan u suura gashay shanta kulan ugu horeysa xilli ciyaareedka English Premier League inay guuleystaan. Haatan dabcan liiskan waa 11 macalin, macalin 11aad waxaa noqda Arteta oo shanta kulan ugu horeysa xilli ciyaareedkan Premier League guuleystay. Hadda kahor saas waxaa sameeyeen Kevin Keegan, Carlo Ancelotti, Sir Alex Ferguson, Arsene Wenger, Alan Curbishley, Jose Mourinho, Manuel Pellegrini, Josep Pep Guardiola, Maurizio Sarri, Jurgen Klopp iyo sidoo kale Mikel Arteta oo perfect 100 wata, maadaama shan kulan xilli ciyaareedkan Gunners hogaamiyey, shanta kulan kooxiisa ay guuleysatay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana kooxda Manchester City. Waa laga yaaban yahay waxay qabteen naadiga Nottingham Forest. Waxay dhahay meeshan Premier League lahaa, Championship ma ahan, waxayna kaga badiyeen 6 gool 0. Ciyaar dabcan ciwaanada u qaatay Haaland oo qeybta hore dabcan saddex li ama hat-trick ku tuurtay. Sidoo kalena marka la fiirsho ciyaaryahanka tayada wanaagsan Joao Cancelo shabaq uu gaaray. Sidoo kale Alvarez, Argentineska tayada wanaagsan, laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Haaland xitaa kulankan waa la bedelay si loona siiyo. Weeraryahanka Norwegianka awoodda badan liskama celin kara. Haatan wuxuu dabcan kooxda Manchester City ka caawiyey in dabcan shanta kulan Premier League ciyaaran la imaadeen 13 dhibcood. Sidoo kale tana back to back Premier League hat-trick ayuu shabaqa gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Haaland. Haaland markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, haatan wuxuu noqon taariikh ahaan ciyaaryahanka English Premier League u suura gasho shantiisa kulan ugu horeyso inuu sagaal gool shabaqa gaarsiiyo. Wuxuu ka tilaabay Sergio Kun Aguero iyo ninka lagu magacaabo Mick Quinn ama Mike Quinn oo u suura gashay dabcan shantooda kulan ugu horeysa Premier League ay ku daahfurteen sideed gool shabaq inay gaarsiiyaan. Marka taariikhda waa ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Premier League ku cusub oo shantiisa kulan ugu horeyso sagaal gool shabaqa gaarsiiyay. Ninka marka Norwegianka gool mashiinka liskama celin karo. Dhinaca kale Guardiola kooxiisa waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, markii 32aad oo kala duwan kulan ka tirsan English Premier League shan gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Ay ka dhigan tahay 14% kulamada Guardiola kooxiisa Premier League ciyaartay calaa ciyaar waxay dhalinayaan shan gool iyo ka badan. Taariikh ahaan Guardiola kooxda Manchester City wuxuu hogaamiyey 233 kulan, 32 kulan oo kamid ah kooxdiis waxay ku badiyaan shan gool iyo ka badan. Naadiga labaad kusoo xigtan iyo markuu imaaday Premier League Guardiola waa Liverpool oo waxaa laga badan yahay kalabar, oo waxaa u diiwaan gashaan Liverpool zamanku Guardiola joogo 15 kulan ee dabcan calaa ciyaar ku badiyeen shan gool iyo ka badan. Dhankaasi Italian Serie A markaan fiirino, kooxdii Juventus culeys ka dejiyeen kadib markii kulankooda ugu dambeeyay naadiga Spezia 2 gool 0 kaga badiyaan. Dusan Vlahovic iyo sidoo kale Arkadiusz Milik oo kooxda ku cusub ayaa shabaqa gaareen. Weliba Milik xilliga dhimashada ayuu guusha siiyey kooxda Juventus. Waxay kaga dhigantahay naadiga Max Allegri hogaamiyo wadada guulaha ay kusoo laabteen. Laakiin kooxda Napoli oo chance haysta hogaanka inay wax ka qabtaan waxaa barbardhac ku celiyeen kooxda Lecce, inkastoo dabcan ciyaaraankooda Elmas uu shabaqa gaaray. Ugu dambeyntii Lecce waxay la imaadeen barbardhac ayay la imaadeen. Sidoo kale Lazio ayagana chance haysteen hogaanka wax ka qaban kareen, barbardhac waxaa ku celiyeen kooxda kubadda cagta Sampdoria, ciyaar 1-1 kusoo ilaa. Ciro Immobile dabcan hogaanka u dhiibay kooxda Lazio, laakiin Manolo Gabbiadini ayaa kusoo celiyay kooxda Sampdoria oo barbardhac ayaa lagu kala tegay. Saa darteed kulamada toddobaadkan bartamiis la ciyaar waxaa ka faa'iidaystay kooxda Roma oo hogaanka Serie A haatan lagu haysa, maadaama Jose Mourinho kooxdiisa afar kulan ciyaaran ay la imaadeen 10 dhibcood. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda FC Bayern Munich waxay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo Viktoria Köln kulan ka tirsan DFB Pokal Cup, waxayna Bavarian Giants ciyaartan ku badiyeen 5 gool 0 ayagoo safaray, waxayna usoo baxeen wareegga xigo. Ciwaanada waxaa qaateen Ryan Gravenberch, wiilka lagu magacaabo Mathys Tel oo weerar ka ciyaaro, Sadio Mane, Jamal Musiala iyo Leon Goretzka oo dhammaantood shabaqa gaareen, sidoo kaletana si qurux badan u ciyaareen. Saa darteed waxay kaga dhigantahay marka Bayern hala ciyaaraan Viktoria Köln ama hala ciyaaraan kooxaha Bundesliga awoodda badan, Naadigan waxaa ka go-an 5 gool iyo 6 gool, 7 gool ayay waqti kasta ku badinayaan. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Sadio Mane asigana wuxuu kusoo baxay gool magafe. Waxaa qasab Bayern haddii laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyaan in Senegaliskan dabcan goolkiisa uu garoon kala baxo. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka transferka, waxyaabaa la hadalhay waa ku laaban doonaa natiijooyinka dabcan, laakiin haddii aan firin ciwaanada transferka, waxaa haysta kooxda AC Milan gacanta kusoo dhigeen Sergiño Dest kadib markay kasoo qaateen naadiga Barcelona. Ciyaaryahankan Amerikaankan waxay kusoo qaateen amaah, waxay ku iibsan karaan 20 milyan oo euro, laakiin waajib kuma ahan Sergiño Dest hadduu Milan anfaco oo bandhigiisa uu sare u qaado. Ciyaaryahankan waxa uu yaala contract gaarayo ilaa June 2027. Saa darteed hadda amaah ay ku qaateen Sergiño Dest Milan, haddii uu anfaco 20 milyan oo euro ay dabcan ku qaadan karaan, kadibna contractigiisa wuxuu dabcan ka dhigi doonaa 5 sano ugu soo fool joogi doona garoonka San Siro. Sidoo kale sheekooyinka transferka soo qaadan karna Barcelona taabanaya waxaa qayb ka Martin Braithwaite. Ugu dambeyntii wuxuu ka aqbalay kooxda Barcelona qandaraaskiisa in la kansalo. Sidaa darteed sida haatan uu soo daabaca journalista caanka Gerard Romero, waxaa lagu wadaa Barcelona ciyaaraankeed inay kala tagaan, asigana koox raadsan doono. Waqtiga dabcan ninkan kuma dhici doono, sababta haddii qandaraaskiisa la kansalo wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan free ah. Waxaana lagu wadaa 24 saac nagu soo fool asigii Barcelona inay kala tagaan. Dhinaca kale wiilka Manchester United iska leeda ama Diallo asigana amaah ayaa lagu fasaxay maadaama kursiga keedka uusan kusii jiri karin. Macalin Ten Hag wiilkan u fasaxay, wuxuuna ku biiray kooxda Sunderland oo heerarka hoose ciyaar. Saa darteed wuxuu la joogi doonaa ilaa June 2023 laga gaaray. Dhinaca kale heshiiskii ku qaadan leed kooxda Chelsea Pierre Emerick Aubameyang gebi ahaan wuu fashilmay kadib markii kooxda Barcelona iska diideen dalab gaaraya 15 milyan oo euro iyo Marcos Alonso. Barcelona waxay doonayaan lacag ka badan 20 milyan oo euro in miiska loo soo saaray haddii Alonso lagu darayo, ama 30 milyan oo euro toos in lagu wareejiyo. Waxaa la rajeynaya wadaxaajoodka inuu sii socon doono, laakiin Chelsea waqti ayaa hayo, sababta suuqa waa gabaabsi, ilaa habeen dambe ayuu furnaan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaanaan ku laabano sheekooyinka dabcan ciyaaraha Premier League. Liverpool guuldhib badan waxay keeneen naadiga lagu magacaabo Newcastle xilliga dhimashada. Daqiiqadii 90aad waxaa guusha siiyey wiilka lagu magacaabo Fabio Carvalho. Inkastoo Newcastle hogaanku dhiibay saxiixooda cusub Alexander Isak, haddana Liverpool qaybta labaad kulankan waxaa kusoo Roberto Firmino kubadda uu caawinteeda lahaa Saalax. Waxaa la islahaa kulankan wuxuu kusoo idlaanaa barbarac, laakiin ugu dambeyntii Liverpool waxaa fakiyey xilliga dhimashada Fabio Carvalho. Dhinaca kaletana kooxda Spurs waxay taa kala kulmeen naadiga West Ham United kulan xiiso badan London derby ahay, ciyaar kusoo idlaata 1-1. Weliba labada gool kooxda West Ham United ayagaa la imaadeen markii laga cabirqaa daafaco Jarmalka Thilo Kehrer inuu shabaq iska dhasho gool dabcan own goal ah, laakiin West Ham ciyaarta waxaa kusoo celiyay ciyaaryahanka jaaga qadka dhexe kaga ciyaara Thomas Soucek oo 1-1 kulankan ka dhigay. Dhinaca kale ayaan ka tegin dhankaasi French Ligue 1, kooxda Paris Saint-Germain ayagana waxay gaareen guul muhiim ah kadib markii ay ka badiyeen naadiga lagu magacaabo Toulouse, waxayna kaga badiyeen 3 gool 0, iyadoo ciyaarta Messi ciwaanka u qaatay. Inkastoo shabaqa uusan gaarin Leo, haddana wuxuu caawiyay goolasha dhashaan ciyaartooyda kale ee Neymar iyo Kylian Mbappe. Ugu dambeyntiina kulankan waxaa soo gabagay daafaca Isbaanishka garabka bidix ka ciyaaro Juan Bernat. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xir muuqaalka noo like gareeya. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.